Waa munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiiro, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida, mareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, badi shaqaalaha hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanuu wasiirkii hore ku sifeeyey qof shaqadiisa ka soo baxa, isagoona soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay isla wasaaradda gaadiidka.
Intaa marka laga gudbo, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay ee munaasabadan xilli wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirka hore ee xilka kula kala wareegayaan soo ajiibay, hadday yihiin xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha guurtida, guddoomiyeyaasha gobollada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta kale runtii aadka u faraha badan leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii inaad kasoo qayb gashaan xafladdan, aad soo qurxisaan xafladdan quruxda badan leh ee bilicda leh. Aad iyo aad baa wasiirka mar labaad soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa in adinkuna dhammaantiin ugu ducaysaan oo bir Ramadaan inuu Ilaahay xilka ku asturo, oo wasiir waayo araga kasoo shaqeeyey markaa golaha wakiilada iyo institutiono kala duwan, khibrad iyo markaa waayo aragnimadiisa runtii wasaaradda wax badan kusoo kordhin doono. Wasiir, soo dhowow. Wasiirkeena hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, oo iminkana ah markaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee Waaberi, isagiyo xisbigiisa horta iyo ururkiisa waana ducaynaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, xildhibaano iyo madaxdii kale ee halkaasi ka hadlay, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay, iyagoona sagootiyey wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cataash.
Iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan saaxiib iskiisa gootiyaya saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Cataash. Waxaan kaloon kusoo gabagabaynayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddana si aad ula shaqaynayseen mas-uulka ah iyo anigaba inaad Cabdirasaaqna ula shaqaysaan.
Wasiirkeennii hore ahna maalqabeen ka mida maalqabeennada Somaliland, ahna garaadka beesha, ahna guddoomiyaha ururka Waaberi, ahnana aqoon-yahan, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo. Kulley duco badan uma baahna, Ilaahay waa mariyay meel roonoo waa guddoomiyaha dhaarta u harsan tahay. Wasiirkeena cusub marka hore waxaan leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow. Somaliland oo dhan baa ku soo wada dhaweynaysa.
Anoo hadalada soo koobayo, waxaan soo dhaweyn doonaa sidaas lamida muxuu ahaa wasiir Cabdisha Ibraahim Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaan rajaynayaa sida dadkuna ka sheegeen, qofka ibni aadamka dadka marka isla marka qofka la magacaabo waa hadalkiisa kusoo duuduulaya. Nin wanaagsan, howlkar ah, indheergarad ah, caaqila, professional ah, la soo shaqeeyey hay-adaha iyo institutionada kala duwan ilaa heer caalami. Annagu ka wakaalad ahaan ama wakaaladda horumarinta waddooyinka only ma qabato shaqooyinka dowladda u xil saartay, laakiin waxay la macaamishaa hay-adaha kala duwan ee adduunka, hadday noqoto African Development Bank, World Bank, GIZ, SDF. Adduunyada intayna caawisaaba kolley macaamil xoogan la leenahay. Waxaan filayaa in tii hore aan la shaqayn jirnay si ka badan iyo mashaariico badan guusha uu soo hoyin doono, uu soo dhalin doono gool badan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa wasiirka. Waxaan halkan kasii boogaadinayaa oo hawsha uu galeen ku boogaadinaya wasiir Cabdirasaaq Ataash. Xaqiiqatan ninkaasi wuxuu leeyahay hami siyaasadeed, waa nin ummadda isku wadi kara, waa nin positive ah, waa nin aan border lahayn. Inta badan dadkeena waxay ku kooban yihiin xuduud ama regional ama gobollo ama saaxiib. Waa nin intaaba ka ballaaran. Waxaan rajaynayaa ninkaasi oo Ilaahayna ka rajaynaya hadhowtana la arki doonaa mustaqbal baraayda haddii ala dhaa. Mar labaad mar saddexaad.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, Wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, haatana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, waxa uu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu joogay.
Marweyn, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan, xilkan Ilaahay ku asturo. Marka labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo, si gaara aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha, madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Runtii, mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato oo aad hormuud u noqonto, insha Allah, wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asset u ah, adigana kuu noqon doona gacmo, shaqaale tababaran oo daacad ah, shaqaale la soo shaqeeyey wasiiro leh haykal iyo aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan, taasoo ay ka dhaxleen aqoon iyo waayo aragnimo fara badan.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka cusub ee Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaanu Alle ka baryey inuu xilkaasi Alla ku asturo.
Mudanayaal iyo marweyn, awalan mahad Eebbe ayay u sugnaatay oo inagu manaystay nimcooyin kala duwan sida caafimaad iyo nabadgelyo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan cusub ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Xayndaabka dowladnimo kuma cusbi, muddo dheer ayaan la soo shaqaynayay golaha xeer dejinta. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye.
Gabagabadiina halkaasi ayaa si rasmi ah loogu kala wareejiyey wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Maxamed Ataash iyo wasiirka cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Intaas kadibna waxa ay xadhigga ka jareen goob cusub oo loogu talagalay in imtixaanka lagaga qaado amaba lagu tijaabiyo qofka qaadanaya liisamada, iyagoona halkaasi uu ka hadlay mas-uul ama injineer ku howlan mashiinkaasi.
Waxaan maanta daha furaynaa lix xabo oo qalabkan loo yaqaano simulators, ama af Soomaali ahaan la odhan karo kelmadda loo yaqaano ah jilaaga gaadiidka. Waa simulator oo wuxuu matalaya inaad gaadhi wadidoo kale, marka waxaad jilaysa qof gaadhi wadoo kale. Runtii horta ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama ay shilalku aad u badan yihiin, waliba dadka dhalinyarta iminka liisamada qaataan, waxa weeye qofku markuu gaadhiga uu baranayo, ninka gaadhiga baraya macalinka ah dee qaab gaar unbuu bari karaa, halkuu mashiinkan u sahlayo inuu marxalad kasta lagu tababari karo xagga shilalka hadday noqoto. Systemkan wuxuu noo sahlayaa inaan u diyaarinno qofka ayadoo habeenay tahay, ayadoo maalinay tahay, ayadoo roob da'ayo, duufaana dhacayaan. Marka horta ujeeddada koowaad ee bahalkan laga leeyahay waxa qofka in tababar wanaagsan oo xagga ama kii liisan haysto kale lagu sameeyo dee tayadiis kor lagu qaadi karo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.